Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
Samsam.
Wariyaha sanadkan bali abaa guusha ah gaartay.
Way u qalantaa runtii. Qofkaa dadaal badan ma jirin sanadkan. Adaa ugu saameyn badnaa.
Haa wallaahi caadi maheen.
Abaa waxaa la sheegayaa in sanadkan lagu abaalmarinayo. Run miya? Maxaa ka qaldan qoftaan? Inay faraxsanaato ma helno.
Mawig wallaahi jawigaa ka qaldan umlena.
البدر كطلعته وجه.
War maanta waa shidan tahay, gabar miskiina qalbi ka xadwaa rabtaa.
Anaa keyga kaga baqaa in laga xado.
Gabdhaha ayagaa masaakiin ah oo qalbi maxadaan.
Waxa Soomaalida iska dhaaf. Hadda haddaan gabar jeclaado, maanaa keeda xado mise eeda keyga xado?
Igadaa saabir oo igu isgelisay.
Maanta inaan ku fasaxan dhiga mayso.
Adeeg ku taala ani bajaajtay waa wacday.
Gabka dhano, galabta meel qurux badan ku geynayo.
Ii fariiso. Idhib CV-ga iyo shahaadooyinka. Maasha Allah. Anigoo agaasime ahba waxaanu shahaadooyin ma haysto. Sax, shaqadan aqoonteeda waa leedahay, laakiin waxaa ka horeysa inaad tijaabooyin kale aad marto. Quruxdaada iyo qaab dhismeedka jirkaaga qofkii arka horey iska bedelaya.
Mudane, tijaabinaa maraa u imaaday.
Tijaabada ugu dambeysa ayaa hadda socota. Waxaan ku rajaynaa inaad ku guulaysato.
Baastar xunaad tahay. 16 sano ayay reerkay wax isoo baraan si uu iga faa'iidaysan wasaqadoo kale oo hablaha sharaftooda ku ciyaaro.
Gabadha maxaa ku dhacay? Caraysantahay.
Gabadha waxba kuma dhicin. Tijaabo ayay u imaatay, wayna ku guuldareysatay.
See macnaha?
Haddaaba sii cabsanooyaa, waa markii ugu horeysa nin gurigeyga ku balamiyo.
Hataa waa cabsanaysid, meel kale nooga dhigno.
May, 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 waa caadi, wax dhib ma jiraan. Ee jimca ayaa ku weyne.
Okay.
Ninkaas ninka habeen horaad niiga baxsanaa soo maaha?
Haa, waa isagii.
Ninkaasaa la soo qabto.
Okay. Go.
Tali, moobeelkayga nin iga dhacay, weliba intoo ka baxa waan ku baryaya, caabi tali, keligii ayaa halkaan uu ku ordo, ku barya tali, moobeelkayga u baahana.
Haloo taliye. Goor ayaa moobil laga dhacay, ma caawin karaa?
Maya.
Yo. Kisteedii isii askarta waa soo xaliyey.
Diyaar waaye. Habeen dambe buu ku siinayaa.
Macquul maahan.
Igu kalsoonow. Habeen dambe baan ku siinayaa. Waa ballan. Sugayaa imo.
Bye.
Sakariya aabba, xagee u socotaa xilliga salaada waay?
Aabbo, 30 daqiiqa dhiman, anaa waa soo laabanay.
Aabba, isku day inaan luuqyada la gashay darooga.
Aabbo, anaa iga shakin waxaas.
Muddo bilaa moog tahay xarunta dhaqan celinta. Haddii aadan ka waantoobin, waxaad ogaataa inaad dib dambe ugu noqon doontid. Cumrigaaga inta ka dhibna aa ku dhamaysanaysa haddaad iska daynin muqaadaraadka.
Aabbo, ani
Yaana kaa weyn masjidka.
Bedela.
Hey, maxaa leedahay ayaantaa lagula
Wey, asxaabta saafta maxaa leeyahay?
Legend ilaa legend.
Niyo maanta dhan waa daalnay, waa taagneedeen. Sorry, niyo waa kii soo daahay. Tan kale waa ka xumahay. Waxaan rabaa guriga dhaqsi inaan u laabto. I have a Zoom meeting.
Saaxiib, waa ku dareemi karaa ayaanta lacag qorsig arkaysa mo.
Shir iska dhaafee, sab xitaa manaloo.
Saaxiib, guaranteed waaye. I have, wax walba helaysiin.
Allaha noo kasinaa tagnamiyo. Waa imaanayna adi.
Adig kale saaxiib, adig kale.
Diyaarada loo soo raaca, baabuur soo raacana, shaqa diyaar mo.
Ay ay.
Safe waay.
Okay.
Iyo reerka.
Bashbashi wallah, barwaaqo iyo raseetaadi.
Jawi murugaa ku jirtaa, hees calaacalaa ku daaran.
Aniga sideedaba heesaha murugada igu baxda, ma fahanti?
Sanadkan farax lagu baastayaasha ooyintii ugu shidan tahay.
Waa u qiirana la mooyna Xaliimo, maxaa ugu weynaanay? Anima igu dhacday.
Yaa oghe.
Waxaas ma jiraan kowdhi. Aan dhardhaqista la isku dhaafiyaa runtii.
Wow, dhar maaba dhaqaysaabo.
Oyaay dhaqlaa ogtahay iskaablo ahee.
Aniga dhar wasaqa iyaale ama kugu soo darsadaa.
Shactiraa wadaay.
Maxaa ku diidaysaa hees calaacalna oo kuu qaadaay.
Wallaahi markaas waa wada shaqayn karnaa. Wallaahi runtii aada uga helaa codkaaga macaan naamku.
Hay, cod bisaa.
Indhahaaga dareenka iyo soo jiidashada leh, jirkaaga quruxda badan iyo kubkaaga.
Warbax, ammaantaas dumaashadaa kaaga baahana, ayada qalbi u qabooji. Fiiri, hoola ii taalo. Markaasii tagaaya, berina ballankeena ha hilmaamaya. Ciao.
Okay. Calaf lagama quustee.
Daahir, waxaan weligay sameynaa dartaa u sameeyey, ilaa haddana maadan fulin ballanqaadkii. Maxay ku dhacday midaas?
Waa ka fac weyn tahay qof loo baahda habeen. Aniga waxaan kuu baahanahay maalin, habeen, saacad walba ee sikin kastoon ku heli karo.
Iga daa beerjaleecaas, Daahir. Waxay u qasabtay waxaana weligay ku fikiray inaan sameeyo. Waxaa rabaa dhankaaga inaad ka soo baxdo ballanqaadkii adii ballanqaaday oo ahaa dallacsiinta.
Way, ii fariiso. Indhaha ku akhriso qurux badanay. Waad dhamaysay ayaan filayaa. Warqaddaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhammaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Isla goobtii caawa, kadibna waa ballan inaan shaaciyo warqadda dalacsiintaada.
Maxaa waa dhididkan? Ma cabsanaysaa?
Ma cabsanaya, kuleelka Xamar leh waxaan ogtihi.
Hay, soo gudub.
Waa mahadsantahay. Guri waa leed degantihiin. La kulankaaga mar kasta waxaan ku dareemaa farxad.
Ii naso, cabitaan noo keenaa.
Sug, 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 intaan ka nasanaa xoogaa xitaa ila joogno yaa lii soo gelin anoo daalan.
Guriga ani hooyo la joogno, hooyana qolkeeda iskaga jirtaa. Qofna ma noo soo galaysa, ha cabsanin. Orange or strawberry?
Midka aad ii xeshid. Laakiin waxaan ku weydiinaa, ciido kale ma noo imaan rabo? Maxaa alaabtan dhan?
Waxba ha ismartiini, labadeena keliya waaye.
Waa mahadsan tahay. Jimcihii ugu dheeraa inay taa umaleynaa maanta.
Anigaba.
Waay, maalinka Jimcaha ma shaqaysmaya?
Maya. Gurigan qof keliya ka shaqeeya ani waaye.
Adi ka horna?
Aabe.
Aabba marka ma iska daya isaga shaqada?
Aabe wuu geeriyooday.
Aad uga xumaa runtii. Goormuu dhintay?
Intaa shaqada bilaabin ka hor aabbo qarax uu ku dhintay. Aabbo wuxuu ahaa qofka keliya oo gurigeena uu ku tiirsanaa oo shaqayn jiray. Laakiin markuu geeriyooday kadib nolosheena aad ay u adkaatay. Kadib anigaa shaqo helay.
Aad uga xumaa. Laakiin waxaan hubaa gabar adag oo ka dabaalan karto xaalad walba ee noloshii soo marsiisanaa tahay. Dhiiranaantii aqligii looga gudbi lahaa xaaladaha adagna waa leedahay, masha Allah.
Jah, intaas isbuucan dhan waan ku shaqayn karaa.
Ani sheekadii taada waxba kama duwana. Hooyadii aan la noolahay. Anigoo keliya inay dhashay. Aabbahiin anoo yar u dhintay, weligii maba arkinba. Hooyaa noo shaqayn jirtay oo dukaan yar ay gadgadi jirtay. Ayadana hadda way iska daysay. Anaa hadda reer ku shaqeeya. Markastoo aan indhahaaga fiiriyo, waxaa iga muuqata qurux zaa'id ah oo farxad badan qalbigayga gelisa. Waana sababta mar walba aan kugu soo dhawaanayo. Dareenkaas meela qabtaa mise waa aniga keligii?
Waa kuwa keligaa.
Wax khaldan maa sheeg, waaba naxay.
Maya.
Hey, maxaa ku qosashay?
Aniga waa kula qabaa dareenkaas. Laakiin waana wada hadashay saasa ku qoslay.
Intaan walaasha afaarafaara keentay.
Ya? Waraadi caadi iska dhigno.
Hey, Fasiir.
Ii waran. Masha Allah.
Fiiri, xariifku isoo wici mogtahay.
Ee waxaad shiid waaye, waqtigii kaa lumay.
Laakiin saaxiibay wuu shidan yahay.
Dharka tobolka maa ku siray.
Fiiri, qoftii oo xabsi dhalashadeeda waay maanta Instagram-ka ka arkay.
Nee, waxaas dhalashana wax kama taqaanee. Ha igu soo dhisin orey kor dhaaf.
Yari. Maxay tahay ninka guriga anoo keentay?
Maxaa kaa qosay adi?
Xabse, maxaa kaa qosay? Maa weli sii taagan tahay?
War adi ma i dhalay. Bax danaha garaaco, shaqadaada maahine.
Yaa danaha garaaca. Hooyo, naagtan guriga ninka inoo keentay maxay tahay?
Gabadha ninka guursalaha shukaansanaysa guriga keentay, madaa guursalahan gabadha.
Ee hooyo, naagtan ninaan qabin may guriga keensanay waa yahay.
Hooyo, waxaas caadi waay, soco.
Okay, haye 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 haye.
Iyo waa romanti inaa baxo.
Maxaa dhacay?
Hooyo meel u raaci rabaa.
Okay, habeen dambe jaaniska ka waran.
Hadda waxba ima qorshaysna, laakiin ma ogisay noqon doonto.
Habeen dambe haddaan kula ballamo ballan kale u dul dhigataa.
Way bisankee.
Okay, haddii saas tahay. Habeen dambe inaan bannaankooda aadnaan rabaa. Arrin muhiim aan rabaa inaan kuusoo sheego.
Haye, warkiisi maxaa waa arrinka muhiimka ah inta iguu sheegi karin?
Haddaan idin qas ka waran soo aragtiin.
Caadi ah, soo dhow.
Waa ku salaama Saabir.
Anima iga carari qurxee.
May xabiibti, baraashka ka degdegsanaa u baxaya.
Wiilka oksijiin ha lagu sii xiro. Caawaan rabaa khaliin inaan u sameeyo.
Hay doctore.
Iyo waran Khaalid.
Shaqo fiican ayaa qabatay, waa in lagu dhiirigeliyaa.
Mahadsanid mudane.
Marka ay dhehaysi dadka hawsha balwada waa la baraa, markii la baro kadib ayagaa iibsanaya, waa ku yaabi jiray. Wuxuu ila ahay wax khiyaali ah, laakiin marka dambe waxaan ogaaday markii ay daroogadii xashiishkii oo la geeyey farmashiyaalka, dukaamanka, hawsha way kala socotay.
Mudane, anigaa dhalinyarada ku dhex jiro. Had iyo jeerba qofkii aan shalay free ku siinayay maanta asoo lacag la oodaa imaadaa, wuu naga iibsadaa.
Rag rag dhalay, aniga markaan ku arkay howsheeda fadhiistay.
Doctor, waxaan rabnaa in ardayda maanta aad khudbad wacyigelin ah noogu jeediso.
Waa howl fiican.
Waxaan rabnaa inaad ka wacyigeliso arrimaha daroogada iyo khatarta ay daroogada leedahay.
Ah, waa khudbeynayaa.
Mahadsanid, doctore.
Waayahay, laakiin daqiiqo koobana idinla jiraa, sababtoo ah howl ayaa i kala daadsan.
Waan dadaalaynaa, doctore.
Waayahay. Waa qoladii jaamacadda, waxay rabaan inaa ardayda inaan wacyigeliyo, xagga daroogada kala hadlo. Arrintaasay ahayd. Waa degdegsanaya. Wax kale maarta inaa ii sheegtid?
Haa mudane, waxaan rabaa inaa xoogaa ii kordhisid mushaarka, wuu igu yaryahay.
Anigu waan jeclahay qofka oo shaqadiisa si fiican u qabanayo, mishaarkan waa kuu kordhinayaa. Waxba ha kala walin, Khaalid.
Mahadsanid mudane.
Xulka qaranka si laiga soo tagay kubadda waan ka niijabay. Xitaa shacabka Soomaaliyeed aad uga xumaadeen. Meel kasta waxa lagu soo qoraya Saabir, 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 maxaa looga tegay?
Sorry, aada uga xuma saaxiib. Waxaa kuu rajeynaa maalin uun inaa gaarto riyo walbaa leedahay.
Insha Allah. Adi dhankaaga iga waran. Intaa saxaafadda kusoo biirin ka hor maxaa jeclayd?
Yaraanteeda ilaa hadda waxaa aad u jeclaa inaan noqdo wariye weyn oo caan ah sida Aamina Muuse Weheliye oo kale. Waana rajeynaa.
Wow. Markaan ku fiiriyey dadaalkeedii iyo waddadeeda waa haysaa. Waad gaari doontaa insha Allah.
Mahadsanid. Ilaa hadda waxba iima sheego sidee.
Saaxiib kaal dalab naga qaat. Wax dalbo. Saaxiib, ani chicken burger ii keen. Mise pizza noo dalbaa?
No way, way iga haysa biisaha. Waxay soo raacsiisaa cabitaan qara ah.
Sidoo kale anna qaraha ay jeceshahay soo raaci.
Meeshaan jawigeeda aad u shidan yahay, laakiin maxay kaaga taalaa ishaa ku badan, waxba kuma cuni kari.
Adoo qof weyn oo weriye ah see ku dhahay meeshan oo kale wax ma ku cuni kari?
Wariyaasha ma xishoodaan maa lagu dhahay?
Yaa okay inay xishoodaan.
Haa baayo.
Qof TV kaa daawadaa waan ku taageeraa.
Waa mahadsanta baayo.
Sidoo kale.
Qoftan waxaan sida aad ku salaami doontaa waa igu xumaysay.
Ha kugu taagnaato saaxiib.
Maxaan samayn karaa qof weriyo caan ah ila fadhiday. Aamina Muuse inaa kasii caansanaatada ku rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsantee. Sida ku ogaatay inay dhalashadii tahay?
Waan ku faraxsanahay habeenkaaga dhalashada inaan kaala qayb qaato. Dhalasho wanaagsan.
Waa mahadsantay saaxiib, thank you in badan.
Hadalka badan jooji, keega noo jiro. Hooyadan ka jecel.
Waayahay.
Wanaagsan. Sanadkan ma ka jirsatay? Gabdhaha 18 ma dhaafaan moogtaa.
Soo xanaagsan agaasim Daahir.
Wanaagsan wacan. Wow, quruxdaada maanta waa ashqaraar. Isteelkaagana zaaid buu shidan yahay.
Oo mahadsanta agaasime.
Aniga adiga weli mayna wada sheekaysan. Waana hamar kafee wada baxnaa.
Waayahay.
Isbuucii hore dhiiggaa 12 u ahaa. Maantana 10 waayo dhakhtarka dhahay. Marka inaa cunto fiican cuntada u baahan tahay si dhiigga usoo laabto.
Haye hore balan waa insha Allah.
Keena keena keena.